Allah u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey xildhibaan marxuum Maxamed Aadan Digool oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uu xildhibaanku ku geeriyooday magaaladani Hargeysa. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Maxamed Axmed Xildhibaan Diingool oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Aaska marxuumkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadin iyo qeybaha bulshada. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxay Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii, asxaabtiiyo guud ahaanba qaranku ka baxay marxuumku.
Xildhibaan Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehleeddiisii iyo degaankuu udubdhaxaadka u ahaaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamed wuxuu ahaa oday, wuxuu u ahaa oday golaha deegaanka ee degmada Burco, odaygooduu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wada shaqaynta ayuu ahaa.
Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan gobolka Togdheer, degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, xoghayaha iyo dadweynaha reer Burco.
Oo ummaddii Ilaahay oo dhan makhluuqu isugu yimaadeen waxay caddaynaysaa inuu ahaa nin wanaagsan, addoon wacan. Ilaahay sidaa carrabkeenna ha ugu qaalo.
Wuxuu ahaa xildhibaanka noogu da'da weyn le golaha. Aniga si gaara bay taabanaysaayoo aniga adeer gaara buu ahaa, aabbahayga golahuu ahaa. Waxaan tabi doonaa insha Allahu taala taladiisii.
Runtii sidaa la sheegay, wuxuu ahaa marxuumku ninka noogu da'da weyn leh, afhayeenka golahana ah. Gaar ahaan markaa Somaliland oo la eego, waa marxuum taabanaya maanta gol ahaan.
Gool anigu intii aan aqaanay kama yara 35 sannadood ama 30 sannadood. Ilaahay hortii waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa nin mudan oo wanaagga jecel oo ixsaanka jecel oo kaftan badan oo aan ahayn dadka lagu xanto had iyo goor dibidaabada iyo dhibta.
Axmed Maxamed Maxamuud Xaaji Xasan Diigool caaqilkiisaan ahay. Wuxuu ahaa ninka reerka iskula keehayey ee reerka hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tala tahay iyo hadday odaytinimo tahayba nin aad iyo aad reerka igala shaqeeya, midnimadiisa iyo wanaaggiisu ahaa. Abaalkiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu siiyo jannadii Firdowsa ku mannaysto.
Nin odaya oo waayo araga oo aad iyo aad iyo aad aan ugu tiirsannahay haddaan nahay golaha deegaanka ayuu ahaa. Ilaahay baa maanta qadaray inay wakhtigiisii noqoto oo uu geeriyoodo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowse geeyo, khadaayaadkiisa iyo dembiyadiisina Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo.
Wuxuu ahaa marjaca aanu u noqonno. Wuxuu ahaa nin nabad ka talisa oo samaka talisa oo mar walba ka eega arrinka in xagga wanaagga ku jiro. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Ilaahay godka u nuuro, cadaaba qabrigana uu ka badbaadiyo.
Wixii aanu ku naqaanay waxaanu markhaati ka nahay inuu ahaa addoon saalixa. Waxaanu markhaati ka nahay 21-kayga xildhibaan inuu ahaa ninkii noogu naxariista badnaa. Wuxuu ahaa, sidaa maayarka iyo maayar xogeenku ay sheegeen, damal ka dhacay gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Golaha deegaanka ee degmada Burco waxaanu Ilaahay ka baryaynaa naxariis waasica inuu ku siiyo, qabrigiisana u nuuro, dembigiisana dhaafo.
Deegaanka, golahayagii deegaanka, odaygayagiibuu ahaa. In Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo, naxariistii jannana Allah oo ka waraabiyo.
Xildhibaan qura muu ahayn, wuxuu ahaa tiir Somaliland ka baxay, wuxuu ahaa oday soo siyaasi oo Somaliland ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Ilahay waxaanu uga baryaynaa marxuumka Maxamed Axmed Axmed Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa ibni aadan, qodobka koowaad, ibni aadan 80% aamusan oo aamus badan. Qodobka labaad, wuxuu ahaa nin go'aan leh oo go'aankiisu aanu labaclabac ahayn. Qodobka saddexaad, wuxuu ahaa nimaan eex aqoon ee Ilaahay yaqaana.
Kulli nafsin daaqiqatu mowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno geeyo, qabriga u nuuriyo, qabriga u waasiciyo, su'aalaha inuu Ilaahay u fududeeyo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.